Soo dhowaada saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago qiso xanuun badan oo khiyaano qoys ah oo ka dhacday dalkeenna hooye ee Soomaaliya. Waxaa jira nin la odhan jiray Cabdi. Cabdi wuxuu ahaa nin shaqo badan. Subax kasta wuu baxaa, habeenkiina wuu yimaadaa si uu qoyskiisa u farxad geliyo. Wuxuuna aad u jeclaa gabadha isaga uu qabay oo la odhan jiray Sahra iyo wiilkooda yar. Cabdi maalin maalmaha ka mid ah waxa uu arkay gabadha isaga uu qabo oo la odhan jiray Sahra oo taleefon ku hadlaysa, iyadoona ka baxday qolka jiifka oo gashay qol kale. Cabdi markii uu u dhowaaday oo qolka uu galayna, si deg deg ah ayay taleefonka u jartay. Cabdi wuxuu is yidhi laga yaabaa inay saaxiibadeeda la hadlayso, balse tuhun ayaa galay. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday in shaqada wakhti hore uu ka soo baxo, xilliguu ka imaan jiray xilli aanan ahayn, isagoona isku dayey inuu si lama filaan ah ugu tago xaaskiisa iyo qoyskiisa. Wuxuu soo iibsaday ubax aad u qurux badan iyo macmacaan, balse markii guriga uu yimid wax lama filaan ah ayaa dhacay. Cabdi wuxuu maqlay codka nin kale, isagoona qalbigiisa aad shaki u galay. Markii uu soo dhawaaday qolka jiifka, wuxuu arkay xaaskiisa Sahra oo la joogta nin kale, iyagoo si qarsoodi u sheekaysanaya. Aad buu u jabay qalbigiisa, ubaxii gacantiisa ku jirayna dhulka ayuu ku dhacay. Cabdi wuxuu aaminsanaa in gurigiisa uu yahay meesha ugu nabadda badan noloshiisa oo dhan, balse markaan khiyaano aad u xun ayay ku samaysay gabadhii isaga uu u jeclaa, dunidana ugu kalsoonida badnaa. Sahra markay aragtay in Cabdi uu taagan yahay ilbaabka qolka, aad ayay u amakaagtay. Cabdi wax badan ma uusan hadlin, keliya wuxuu yidhi: "Waxaan ku siiyey qalbigayga oo dhan, balse waxaad iigu beddeshay waxa ugu xanuunka badan. Waxaan u soo shaqayn jiray si aan idiin farxad geliyo, laakiin waxaad i dareensiisay xanuun aan dhammaad lahayn." Ninkii kale si deg deg ah ayuu ugu baxay guriga. Sahra waxay isku dayday inay la hadasho Cabdi, balse erey ma helin. Cabdi waxa uu ogaaday runta aadka u qaraarka badan. Qalbigiisa ayuu ku yidhi: "Mararka qaarkood khiyaanada ugu xun waxay ka timaadaa qofka aad ugu kalsooni badan tahay." Daacaddii waxaa jiro qisooyin badan oo kuwan ka xanuun badan oo aan idinla wadaagi doono. Waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka like saartaan, channelkeena subscribe dhahdaan, si aad u heshaan muuqaalada xiisaha leh ee aan halkan kusoo gudbiyo. Magacaygu waa Yuusuf Soomaali, halkaana waa channelkayga. Mahadsanid haddii aad nala soo gaartay ilaa ay dhammaadka. Maxaa kaaga baxay qisadan xanuunka badan? Waxaad noogu reebtaa qaybta hoose ee commentiga.